Rasuulka sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, war wax la bax walow bishiqi tamar, jeextimireedba ha ahaadee. Maalintii qoraxdu madoobaatay rasuulku dadkuu dujiyey, asoo dadkii dujinayo tallaabo hore u qaaday, haddana wuu soo noqday asoo dhahay acuudu billaahi min annaar, oo gacanta ku gabbanayo wejiga uu isaga dhigaayo. Salaada markuu ka bax weydiiyey, markaadii aragteen inaan tallaabooyin horay u qaaday oon horay u socday, rasuulku wuxuu yidhi jannadii horteeda lasoo dhigay, meel ka wanaagsan, nicaw fiican, ka qurux badan, dooga ku sugan. Allahu akbar, ma arki ma malaysan kartid. Waan jeclaystay, waan ishtihiyey buu dhahay nebiga, waxaan jeclaystay inaan intaan gacanta u taago canquud idinkaga soo qaado laan miro ku yaala. Wallaahi hadday ii suurageli lahayd oo aan keeni lahaa inta adduunka ka dhimrigiina, adduunka waxa jooga laantaasaa ku filnaan lahayd. Ka hor qofkii la dhexgeliya meesha kii ahaan loo siiyo waa hal laanoo miraysan oo inta jannada laga soo bixiyey yaa waxa adduunka joogoo dhan ku filnaan lahayd. Markaad aragteen inaan gadaal gadaal usoo guranaayo oon soo cararaayo oo aan acuudu billaahi min annaar dhahay, naarta horteeda laysoo dhiga buu dhahay nabiga sal allahu alayh wasalam. Ittaqu nnaar, war naartaa ka gabbada, iska ilaaliya, walow bishiqi tamarba ha ahaato jeextimireed. Wax kale haddaad weyso jeextimireed oo aad sadaqa u baxsato haba ahaatee uga gabbo. Qofkii waayana faman lam yajid fabikalimati ayib, hadal fiican ha sadaqaysto. Dadkii af fiican jeebna nagama haystaan oo gacanteena wax uguma tarno, adinkeena wax uguma tarno, afkeena wax uguma tarno, balse waa kusii dhibnaaba. Xataa haddii dhib wanaag bayaan loo qabanine, dhibka aan ka dhaafi lahayn khayr bay noqon lahayd. Rasuulkaa dhahay wax baxsada, wax sadaqaysta, haddaan waayo ka waran buu dhahay nin wax aan bixiyaanba waay rasuulka ilaahayo. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay qof dhibaataysan waxla qabo, haddaanan samaynin ka waran. Nin malhuuf ahoo la dhibaateeyey taageer, haddaanan samaynin ka waran. Macruufka dadka amar waa kuu sadaqee, haddaan samaynin ka waran. Munkarka dadka ka reeb waa kuu sadaqee, haddaan ka reebi waayo ka waran. Say u sii wadabaa markii dambe wuxuu dhahay rasuulka, sharta ka joogso oo ummadda dhibka ka dhaaf. Amsik can ishar fa inahaa sadaqatun minka calaa nafsika. Waa sadaqo aad dhiibtay, yaad siisay naftaada, waa sadaqa adi aad bixisay, adaa isi siiyey. Ummadda dhibka ka jooji, ka dhaaf shartaada iyo balaayadaada. Haddii intaasoo dhan aadan samayn, sadaqa adoo dhiibay la mid tahay, naftaadaad ku sadaqaysatay, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam. Haddaba bacdamaa saas ay tahay walaalayaal, aan noqono dad infaaqa ku dadaala, aan noqono dad waxbixinta ku dadaala, aan noqono dad ilaa agtiisa wax u horumarsada. Wax allaalo waxaan maanta horumarsano xaggay nooga horeeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala aakhira marka la yimaado wuxuu leeyahay baa la yidhi, addoonkaygiiyow biyaan ku weydiista waad mana isiinin, seen kuu siiyaa caalamka rabbigood baa tahee. Addoonkaygii hebel soo ma ogid inuu haraaday oon u qabtay aadanna siinin. Haddaad biyo siin lahayd abaalkiisa agteedaad ka heli buu ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Ibni aadamtaan ku weydiistay anoo baahan, ima quudinin, ilaah seen kuu quudiya. Hebel baa baahday ama heblaayo, haddaad intaad ogaato wax siin lahayd soo ani maanta kuuma abaalgudeen. Waxyaabo badan buu ilaahay tirinaa subxaana wa tacaala. Idan dadka aan ogaano, masaakiinta aan ogaano, dadka dhibaataysan aan ogaano. Qof kasta wuxuu maanta horumarsado baxsado yuu beri ilaahay agtiisa ka helayaa kana guranaa. Tii aad dhiibtay eedoo ka fiican kana khayr badan yaa ilaahay ku siinaa subxaana wa tacaala. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Wax bixinta qiimahaasay leedahay, sharaftaasay markaa leedahay. Rabbi agtiisa qiimii wanaag waxaa ku gaara qofka gacanta furan, qofka saqiga ah. War qof kasta qofka kale inta uu ka gacan furan yahay ilaa agtiisa khayr buu ka gaaraa. Bixi ha lagu siiye. Rasuulku qof buu sal allahu alayh wasalam, anfiqi yunfiq, bixi ilah wuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Goorme wax lagu siiya, goormada wax heshaa? Mar aad wax agtaada yaala aad markaa wax ka bixiso. Ilaaha carshiga u saaxiibka ah agtiisa inuu wax idinka yareeyo ha kala baqina. Ilaahay agtiisa qayl ma laha, wax dhammaanaya ma laha. Saa darteed bixi, ilah wuu ku siinaa subxaana wa tacaala. Yamxaqu allahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Ribada ilaahay barakaduu ka tirtiraa. Waa waxaan maanta jecelnahay.
Wayurbi sadaqaat, sadaqadana wuu barbaariyaa Ilaah subxaana wa tacaala, wuuna koriyaa. Waxa maanta dadku ay necab yihiin, wixii Ilaahay badinaayey oo barbaarintii khayrka uu ku samaynayey Ilaahay uu barakeynayeyna dadku way ka tagaan. Wixii barakada laga qaadayeyna Ilaah subxaana wa tacaala uu nacay, uu diidayna, ummaddu way u kala ordayaan. Yamxaqu allahu ariba wayurbi sadaqaat, sadaqaadka Ilaahay wuu koriyaa waana barbaariyaa, korona markaa u qaadaa. Idan qofku waa inuu noqdaa qof saqi ah, Ilaah agtiisa uga horreeya, wax bixinta ugu horreeya. Wax yar oo aad bixisaa Ilahay khayr kugu siinaa subxaana wa tacaala. Wax yar oo aad qof ku anfacdaa Ilah wax kugu taraya. Qofkii qof mu'min ah kurba iyo dhibaato ka fayda, Ilah baa kurba adduun intuu aakhira ka qaada subxaana wa tacaala. Qof allaala qofkii Ilaah subxaana wa tacaala dartii wax ula baxa, Ilaah baa adduun iyo aakhira barakeeya. Qof allaala qofkii qof mataqaanaa walaalkiisa u kaalmeeya, Ilaahyaa u kaalmeynaya subxaana wa tacaala. Qof culus qofkii culayska ka dejiya, Ilaah baa adduun iyo aakhiraba u fududeeya subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan maxaa loo samaynaya? Inaan iscaawinno, inaan istaakulayno, inaan noqono dad ul iyo diirkeed ah. Waayo qofka mu'minka ah ma lagu yaqaan inuu asagu faraxsanaado walaalkiisna murugoodo. Laguma yaqaan inuu asagu dhargo walaalkiisna u baahnaado. Laguma yaqaan inuu asagu mataqaanaa waxyaabo kale oo tamashlaa ku jiro, walaalkiisna ay murug iyo dhibaato markaa hayso. Way isla qaybsadaan. Mu'minku waa kalbunyaan, waa dhis oo kale marsuus oo laisku adkeeyey, gobolkood gobolka kale ayuu xoojiyaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa.